Ilin kama dhammaato ishayda, oohin kama daalo afkayga, xusuustaada kama baxdo qalbigayga. Nolosha waxay tahay adigaan kaa helay. Ma moodin raaxadaas inay dunida taallo, balse adigaa i baray oo i tusay iftiinka nolosha. Ubaxyada la abuuro way kala qurux badan yihiin, anna adaa dadka igula qurux badan oo aan dad iska daayay nafsadeyda aan kaa doorsanayn. Qaali, dadkoo idil maxay adigoo kale u noqon waayeen? Hadalkaaga quruxda leh, ereygaaga miisaaman, kaftankaaga aan laga daalin, waa hubaal dadka kuma jiro noocaaga. Waxaan Alle ka baryaa ifka inaad wehel iigu ahaato, marnaba aan isba waayin. Sida wiirada duusho geedaha dushooda marna aan ku degin baad dadka iiga dhigan tahay. Waxaan kuu qabaa jacayl oo uu ku dheehan yahay kalsooni, farxad, xusuus, dareen. Waxaan hubaa nafsadaada inaad u horayso danteeda keliya. Ubaxa haddii la jaro ama la gooyo, mid kale waa la beeri karaa, balse aniga jacaylkaaga haddii la iga saaro, mid kale in la igu beeri karo uma malaynayo. Waxaanba ilaabayn oo aan ku noolahay waa xusuustaada keliya. Haddii aan mar walba kula joogi lahaa, maxaad moodi lahayd? Dhibaato walba oo adiga kugu soo socota in aniga dusha la iga saaro waan jeclahay, jacaylkan adiga kuu qaba dartiisa. Jacaylkaaga wuxuu iga bixi doonaa waa hal mar oo keliya, waana marka ay nafta iga baxdo. Ogow in ay jirto naf adiga kuu rahan ah, waxaad doonto aad ka samaysan karto. Ifka raaxa iigu noolow, aakhirana halkii roon. Ogow dunida adigaan kuugu jeclahay. Ogow, ogow dunida adigaan kuugu jeclahay.
Hamuujin xumaato raagta, midhkuu nacab yidhi ha qaadan. Maaraynta cishqigeenna xooji, ismoodsiiskuyuu ku hodin. Adoon way adoon adoon marna iga xanaaqin, maskaxda Alle kugu manaystay. Jacaylkiyo jacaylkiyo midha dhalkiisa ku meel mari.